Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Islaamka ee sayniska oo hadahan oo kale aad kala socotaan TV-ga qaranka Somaliland. Daawadayaal, maahmahaya waxay tidhaahdaa ninka timir beera iyo ninka tiin talaala labadaba taariikhda ayaa werin. Arrinkaasi waa xaqiiq. Sanadihii u dhexeeya 700 ilaa 1300 taariikhda miilaadiga, wakhtigaasi oo ahaa wakhtigii muslimiintu ay horumarka badan ka sameeyeen dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, milatariga iyo weliba dhanka sayniska, ayaa muslimiintu waayadaasi waxay hormuud u ahaayeen oo weliba calanka u sideen dhanka horumarka sayniska iyo ikhtiraaciyada cusub. Saynisyahanada aadka loogu majeerta haddaba, daawadayaal, ikhtiraaciyadaasi dhanka sayniska oo aada u tiro badnaa ayaa waxaa ka mid ahaa saynisyahankii la odhan jiray Aljazari. Aljazari waxa uu ku dhashay waqooyiga Ciraaq, waxaanu markii dambe wax ku bartay koonfurta dalka Turkiga, dhulkii la odhan jiray Diyaar Albakar, halkaasi oo maamulayaashii dhulkaasi ay aada u fangareeyeen si oo horumar la taaban karo uga sameeyo maskaxdiisa, islamarkaana ay uga shaqaysiiyaan cilmiga iyo aqoonta ku duugan. Aljazari waxyaabaha uu caanka haddaba ku ahaa waxaa ka mid a, daawadayaal, cilmiga loo yaqaano mechanics ama mishiinada iyagu iswada ee howlfududeyaasha ah. Mishiinadaasi ayaa waxaa loo isticmaalaa waxyaabo kala duwan ay ka mid yihiin waraabka beeraha, sida aad barnaamijkaba ku arki doontaan. Waxaa kale oo iyagana aynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa oo mishiinadaasi loo isticmaalaa qaabka soo dhoweynta madaxda, in qofka adeegaha ah ama qofka xoghaynta waa ninka madaxda ahi, qofka soo booqda ee kale ee madaxda ah uu shaah ama sharaab wixii loo baahdo hadba u dhigo, isaga oo mishiin otomaatiga uu dhigayo. Ragga kale, daawadayaal, iyaguna aadka u ikhtiraacay mishiinadaasi makaaniga iswada waxaa ka mid ahaa nimankii la odhan jiray Banu Muuse Brothers iyo weliba ninkii la odhan jiray Taqi Aldiin. Saynisyahanadaasi ayaa waxa ay horumar la taaban kara ka sameeyeen dhanka mishiinada iyagu iswada, iyaga oo ka tusaale qaatay saynisyahanadii ka horreeyey ee dhanka Griiga iyo Romaaniyiintii hore. Haddaba saynisyahanada ayaa waxay dunida ku soo kordhiyeen waxa uu noqday meel laga dhambiil qaato oo lagu ikhtiraaco laguna sameeyo mishiinno kuwaasi kasii horumarsan oo ilaa maanta dunidu ay haysato amaba isticmaasho. Barnaamijkeena haddaba, daawadayaal, waxa aynu ku baran doonaa saynisyahanadaasi oo laga yaabo in maanta dadka muslimiinta dunida ku nooli aanay waxba ka aqoonin, balse haddii la weydiiyo saynisyahanada reer galbeedka ah ee iyagu ikhtiraacay mishiinada kuwaasi la mid a, uu qofka ardayga ee jaamacadda dhigta ama dhigta dugsiga sare uu markiiba soo tuuro. Haddaba barnaamijkan ayaa waxa uu dadka barayaa amaba uu soo faqaa taariikhda ku saabsan saynisyahanadaasi hore ee muslimiinta, hadba intaanu ka gaadhno iyo waxyaabihii ikhtiraaceen. Barnaamijka toddobaadkan, daawadayaal, haddaba aada uga heli doontaan oo ku saabsan arrimahaasi aynu ka soo sheekaynay, bal nala daawada.
Ilbaxnimooyinkii hore qadiimiga ahaa waxay seeska u dhigeen dunideennan casriga ah. Masaaridii hore, Griigii iyo Romaaniyiintii waxaa dhammaantood lagu qadariyaa inay ahaayeen dad wax badan ku soo kordhiyey dunidan.
But the history books have overlooked
Laakiin buugaagta taariikhdu waxay duufeen wakhti aad u qaali ahaa oo ikhtiraacyo badan dhaceen, wakhtigaasoo culimmadii cabqariyiinta ahayd ay la yimaadeen cilmiyada tiknolojiyadda iyo horumarka dhanka sayniska.
This is the marvelous story of the machines of the East.
Dad badan oo reer galbeed ah, muslimiinta dhanka beriga ka xigtay waxay ula mid ahaayeen waxaan la maqal, taariikhdooduna qarsoon tahay. Laakiin maanta waxaa la ogaaday in tiknolojiyadda iyo sayniska casrigan aynu nool nahay laga maarmi karin ay asalkoodii hore ka yimaadeen ilbaxnimo la yaab lahayd oo ka soo unkantay bariga ku dhowaad 1000 sano ka hor. Waxaa la yaab kaliya haddaba waxa weeyaan in dadkani lahaayeen kombiyuutarro la qaadi karo iyo satalaadyo la awooda kuwa maanta lagu sahamiyo hawada sare. Waxay sameeyeen mishiinno waaweyn oo kuwa biyaha soo tuuraa. Waxay dhulkii saxare ahaa u bedeleen magaalooyin quruxdooda meelo kala duwan looga yimaado. Waxay sameeyeen mishiinno iyagu iswada oo siyaabo kala duwan loo adeegsado. Waxaa kaloo ikhtiraaceen qalabyo ay ka mid yihiin dharka isku joogga ee dabka celiya iyo weliba hubkii adduunka ugu horreeyay ee loo yaqaano torbido, kaasoo loo adeegsado gaadiidka biyaha dulmara, awoodna u leh inuu markabka ka burburiyo meel u jirta 300 oo mitir.
And even the world's first torpedo, capable of destroying a ship 300 meters away. For the history of Western civilization,
Marka laga hadlayo taariikhda reer galbeedka, dhicitaankii ay meesha ka baxday boqortooyadii Roomaanku waxa uu ahaa wakhti aad u muhiima, halka Yurub ay dhex gashay wakhtigii loo yaqaanay casrigii madooba, iyada oo mamnuucday waxyaabo badan oo dunidii ka horreysay ikhtiraacday. Dhanka bariga waxaa horumar la taaban karo laga sameeyey dhinacyada suugaanta, sayniska, xisaabta, daawada iyo injineeriyadda. Wixii la qabtay intii u dhaxaysay sannadihii 800 ilaa 1300, wakhtigaasoo loo yaqaanay casrigii dahabiga ahaa Islaamka, ayaa haddaba inagu qasbaya inaynu dib uga fikirno wax kastoo aynu ka aaminsanayn dunidii hore.
Many of the scholars, engineers, craftsmen were amazingly innovative, and it was at a time of great creativity.
Fiditaankii ay diinta Islaamku ku fiday dhanka bariga, Hindiya, waqooyiga Afrika iyo galbeedka Yurub ilaa laga gaadhay Spain, aqoon-yahanadii muslimiintu waxay urursadeen aqoontii ugu badnayd uguna muhiimsanayd ee markaa dunida taallay.
Over the following 5 centuries,
Taasi waxay suurtogelisay haddaba in 500 ee sane ee ku xigtay ay dunida muslimku noqoto meel loo soo doonto deeqaha waxbarasho iyo dhaqanada oo looga yimaado dunida daafaheeda.
Europe couldn't have possibly reached where it did without the contributions of these people.
Yurub umay suurto gasheen inay gaadho halka ay maanta joogto haddii aanay muslimiintii hore la iman ikhtiraaciyadii faraha badnaa ee ay sameeyeen.
From the period, call it from 700
Marka laga soo bilaabo taariikhda 700 ilaa 1600, waxay ahayd wakhti aanay waxbarashadu kala go'in oo si joogto ah ay u kobcaysay. Dhammaadkii qarnigii sideedaad, hal dugsi oo kaalin weyn ka qaatay haddaba horumarkii sayniska iyo tiknolojiyaddu waxau ahaa dugsigii loo yaqaanay Beytul Xikma ama guriga xikmadda, The House of Wisdom, kaasoo aynu maanta ku mateli karno jaamacadaha MIT, Massachusetts Institute of Technology iyo Oxford. Dugsigan waxa uu soo jiitay badi aqoon-yahanadii bariga, waxaanay tarjumeen bugaagtii qadiimiga ahayd, kuwaasoo ay ku yaaleen qaababka ay u shaqeeyaan mishiinadii la isticmaali jiray 1000 sano ka hor.
Early Arabic inventors took many of these Hellenistic and Roman writings, copied them, but also added and elaborated and developed some of these principles further.
Carabtii hore ee ikhtiraaciyada la yimid waxay qaateen qaar badan oo ka mid ah qoraaladii Romaaniyiintii, Waa ay badiyeen, weliba sidoo kale waa ay sii horumariyeen, waxyaabo badanna waa ay ku dareen.
Contemporary engineers like Professor Al-Hassani
Dadka aada ugu howlan tiknolojiyaddii ay muslimiintu hormuudka ka ahaayeen, sida Brofesor Alxasaani oo ka tirsan jaamacadda Manchester ee England, ayaa waxay hadda daraasad ku sameynayaan mishiinada howlfududeeyaasha ee makaaniga ah, sida inanta adeegtada shaaha. Waxaanay aad ula yaabeen sida ay aqoon-yahanadii muslimiintu uga faa'iideeyeen tiknolojiyadda, taasoo aynu ilaa hadda sii daba hayno.
Is a tank on top of a robot. This tank has a hole that allows the water or the drink or the tea to come out of it.
Inantan shaaha dhiibaysaa qaynuun ahaan waa taangi ku dul rakiban robot. Taangigani waxa uu leeyahay dalool kaas oo biyaha cabbitaanka ama shaahu ka soo shubmanayaan. Iyaga oo isticmaalaya taangigan xadidaya socodka dareeraha, saynisyahanadu waxay ka yaabiyeen dadkii wakhtigoodii la noolaa. Taangiga biyaha ka buuxaa waxay ugu soo da'ayaan baakidka ka hooseeya si joogto ah. Marka uu dareeruhu gaadho heer cayiman, wakhti ahaanna ku beegan 7 minit iyo badh, waxa uu ku shubmaa koob ku jira gacanta inanta adeegtada ah. Culayska koobkuna kadib waxa uu cariyaa oo dhaqaajiyaa hannaan kaas oo sababa in inanta adeegtadu hoos uga soo daadegto tiirada albaabka furto, sidaana cabbitaanka ugu dhiibto martida soo booqotay ama u timid qofka madaxda ah. Qalabka noocan oo kale ah iyo kuwo la mid ah ayaa ka qayb qaatay inay hore u maraan injineeriyadii wakhtiyada muslimku heerka u sarreeye marayay.
From examination of the antique texts and archaeological remains, we're now learning that Eastern engineers may have been responsible for unlocking the secrets of the world's very first
Baadhitaanno cilmiyeed oo lagu sameeyey qoraallo hore iyo faagis ama qodista dhulka oo laga sameeyey hadhaagii dadyowgii hore, cilmigaas oo loo yaqaano archaeological, waxaa hadda la ogaaday in injineeradii muslimiintu ay mas-uul ka ahaayeen inay daaha ka rogaan kombyutarkii ugu horreeyey dunidan.
Computer. At the start of the 20th century, the discovery of a shipwreck off the Greek island of Antikythera yielded ancient history's most enigmatic scientific
Bilowgii qarnigii 20aad, helitaankii la helay markab burburay oo ku degay xeebaha jasiiradda Griiga ee Antikythera ayaa laga helay mid ka mid ah qalabkii sayniseed ee ugu cajiibsanaa taariikhdii hore. Qalabkan oo la sameeyey ku dhowaad 80 dhalashadii Ciise ka hor, saynisyahanadani waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in qalabkani yahay nooc hore oo ah kombiyuutarada loo yaqaano analoga, waxaanay u bixiyeen The Antikythera Mechanism. Waxa uu leeyahay geerar, kuwaasoo ku qasbay saynisyahanadu inay dib ugu noqdaan fikradoodii ay ka aaminsanaayeen tiknolojiyadii qadiimiga ahayd. Siday doontaba ha ahaatee, inkastoo ay daraasad ku sameeyeen qaar ka mid ah dadka ugu horeeya dhanka baadhitaanada cilmiyeed ee waxyaabihii ay ka tegeen dadyowgii hore, haddana qalabkani sida uu shaqeeyo weli waxay ku noqotay mid halxidhaalaa. Naqshad ka kooban saxan la sideed geer oo iswareejinaya kuna taariikhaysan qarnigii 10aad ayaa laga helay qoraal kaydsan oo uu leeyahay saynisyahankii iyo xidaarkii weynaa ee Albayruni. Albayruni mishiinadiisani waxay isticmaaleen awoodda geerarka iswareejinaya si looga qiyaas qaato wareegga ay sameeyaan xidigaha habqoraxeedkeennu. Mishiinkan oo ka kooban sideed geer oo wareegsan oo leh in ka badan 200 oo ilig waxa uu ahaa horumar weyn oo laga gaadhay dhinaca tiknolojiyadda.
Teeth, the machine was an outstanding technological achievement. All the displays were set to their correct astrological positions before the machine was operated. Each day the user moved the alidad, or pointer, forward one division, so turning the gears, which gradually altered the positions of the sun and moon, and the shape of the moon in its phases.
Meelaha ay ku beegan yihiin ilkaha geerarkani ayaa caddaynaya in mishiinkani si sax ah u xisaabinayay maalmaha, bilaha iyo sannadadaba.
Could the Eastern scholars have been aware of the Antikythera mechanism, and did they possess the skills to build instruments like it?
Awood ma u lahaayeen haddaba saynisyahanadii bariga ee muslimiintu habka iyo hanaanka uu u shaqeeyo qalabkani Antikythera inay ogaadaan, mase aqoon iyo xirfad u lahaayeen inay sameeyaan qalabyo kan oo kale ah? Buuguu qoray saynisyahankii la odhan jiray Taqi Addiin qarnigii 16aad waxaa ku qoran sharaxaad ku saabsan mishiin ay aqoon-yahanadu u maleeyeen inuu yahay qalab aad u horumarsan oo biyaha kor u soo qaada.
The remarkable six
Bamkan la yaab kale ee ka kooban lixda biyotuure oo ku shaqaynaya biyaha waxa uu indhaheenna ugu muuqanayaa inuu yahay mid la farsameeyey qarnigii 20aad. Isla qalabkan ayaa haddaba injineerada dib ugu farsameeyeen oo ugu rakibeen dalka Imaaraadka Carabta.
In the pump from Taqi al-Din. It's a water pump. It's driven by a grand water wheel. The water wheel is actually linked to an axis, what or camshaft. The camshaft has six different cams on it. Each rod is linked at the end of the point with a weighted ball.
Mashiinkani waa mid ka kooban lix biyo tuure, kaasi oo uu ikhtiraacay Taqi Aldiin. Waa bambiyood, waxaana wada taayirbiyood weyn. Taayirbiyoodkaasi waxa uu ku xidhan yahay tiir ama waxa afka qalaad ee Ingiriiska loo yaqaano camshaft. Tiirkaasi wuxuu leeyahay lix god oo ay ku xidhan yihiin qodinno oo mid kasta ay ku xidhan tahay kubad culus.
The bottom of each piston cylinder has a clack valve. When the water wheel rotates, each lever arm is raised in succession by the cams. Water is then drawn up by the piston through the valve. When the lever is released, the lead weight propels the water up through the delivery system.
Mashiinkan la yaab kale ee biyaha lagu soo qaaday waxaa markii u horreysay ikhtiraacay nimankii walaalaha ahaa ee la odhan jiray Banu Muuse Brothers bilowgii qarnigii sagaalaad, ilaa laga soo gaadhayay Aljazari iyo Taqi Addiin oo iyaguna wax badan ku sii kordhiyey.
So it was not only ingenious scientific objects and instruments that were built in the Islamic
May ahayn oo keliya ikhtiraaca mashiinada iyo qalabyada sidan oo kale ah la yaab u leh waxyaabaha ay ka tegeen saynisyahanadii muslimiintu. Aqoon-yahanadani waxaa kaloo ikhtiraaceen mashiinno isku qoofalan oo loogu talagalay inay qayb weyn ka qaataan horumarka nolosha dadka iyo badqabkoodaba, iyagoo adeegsanaya tiknolojiyad aan dib loo arag muddo 500 oo sanaa.
100 years. By the 13th century, the inventors of the East had become the world leaders in developing new concepts in technology. The machines created during the golden age of Eastern civilization were designed to demonstrate ideas that were both complex and revolutionary.
Qarnigii 13aad saynisyahanadii muslimiintu waxay hormuud u noqdeen dunida oo dhan markay timaado la imaatinka aragtiyaha cusub iyo tiknolojiyadda. Qalabyadii ikhtiraaceen cahdigii dahabiga ahaa ee ilbaxnimada bariga waxaa loogu talagalay inay soo bandhigaan lagana dheehan karo fikrado iyo aragtiyo kakan, islamarkaana dunida wax ka bedelaya. Ninka udubdhaxaadka u ahaa tiknolojiyadda iyo cahdiga ikhtiraaciyadaasi, nasiib darro maanta lagama yaqaano dunida reer galbeedka. Ninkaasina waxa uu ahaa saynisyahankii weynaa ee reer Alturki ee la odhan jiray Aljazari. Aljazari waxa uu qoray faallooyin badan oo ku saabsan sida loo isticmaalayo qalabyadii injineeriyadda ee dunida muslimka. Buugga uu qoraaladaasi ku ururiyey waxaa loo yaqaanaa Kitaabka Cilmiga ee Injineernimada Qalabka Mishiinada Fudud. Muhiimadda qoraalkani leeyahay waa in buugga la'aantii 500 oo sano horumarkii teknolojiyadda ee la sameynayey bariga aanay xilligani soo gaadheen.
To us. In the Topkapi Museum in Istanbul, Turkey, there is a rare copy of Al-Jazari's manuscript.
Madxafka qaranka ee Turkiga kuna yaalla Istanbul waxaa yaalla nuqul ka mid ah kitaabkaasi, waxaana la qoray 1206dii, waxaana ku yaala sawiro badan oo muujinaya shaqadii Aljazari, kuwaasi oo lafdhabar u ah injineernimada xilligan casriga ah.
Al-Jazari, as his name says, comes from northern Iraq in the late 12th and the early 13th century. He was a very gifted engineer.
Aljasari, sida magaciisuba sheegaya, waxa uu ka yimid waqooyiga Ciraaq dabayaaqadii qarnigii 12aad ilaa bilowgii qarnigii 13aad. Run ahaantiina waxa uu ahaa nin Ilaahay hibo u siiyey injineernimada.
Dhulka uu ku noolaa Aljazari waxa uu ka mid ahaa meelaha ugu kulul dunida, waxaana muuqata inuu ka warhayay baahida loo qabo biyaha si ay dadka iyo duunyaduba u sii jiraan. Waxa uu sameeyey mishiinno tiro badan oo aan bulshada u suurtogelinayn oo keliya inay noolaadaan, balse sidoo kale u saamaxayay inay la tacaalaan cimilada mararka qaarkood aadka ugu darayd noolaha, islamarkaana qalalnayd.
Dangerously arid climate. Al-Jazari made
Aljazari waxa uu ka sameeyey horumar baaxad leh dhanka bilaabidda tiknolojiyada mishiinada makaaniga ah ee iswada si uu u qaabeeyo qalabyadiisii uu ugu talagalay inay biyaha soo qaadaan. Waxa xiisahali waxa weeyaan haddaba in qaar badan oo ka mida mishiinadiisani ay la mid yihiin kuwa maanta la isticmaalo.
He tried to take age-old standard technology for lifting water, for irrigation, and tried to improve them.
Waxa uu isku dayay inuu soo qaato tiknolojiyad gabowday si uu ugu soo saaro biyaha loo isticmaalo waraabka beeraha, waxaanu isku dayay inuu kuwaasii hormariyo.
Qalabyada biyaha lagu soo qaado sida kan aad hadda arkayso oo loo yaqaano shaadhuuf waxay inta badan u baahan yihiin awood xayawaan ama mid bini'aadan si ay u shaqeeyaan. Aljazari waxa uu meesha ka saaray baahidii loo qabay bini'aadanka iyo xayawaankaba bilow ilaa dhammaad inta hawshu socoto, waxaanu ka dhigay mid isagu iswadaya. Waxa uu isticmaalay awoodda biyaha laftooda si hanaanka oo dhammi u shaqeeyo.
One of the most intriguing has become known as water raising device number 3. Until recently, it was thought that this complicated machine was an
Mid ka mid ah kuwa ugu mucjisada badnaana waxaa loo yaqaanaa water raising device number 3 ama qalabka biyaha soo tuura ee number 3. Ilaa waayo dhoweyd waxaa loo haystay ama la aaminsanaaba in mishiinkan ka kani yahay fikrad aan laga dhabayn karin oo Aljazari uu iska qoray.
Of Al-Jazari's that existed only as a concept. But in Damascus in Syria,
Balse Dimishiq oo ah caasimadda Suuriya waxaa laga helayaa mishiin u qaabaysan sida mishiinkaasi number 3 ee Aljazari, waxaana mishiinkaasina tusayaa cabqarinimadii dhanka injineernimada ee Aljazari.
Really a gifted practitioner. He was not only writing in his tradition, but he was really building them.
From its inauguration in the 13th century, this water wheel served the local community for over 700 years.
Ilaa xilligii la dhisay ee qarnigii 13aad, mishiin biyoodkan aad arkaysaa waa uu shaqaynayay, isagoo oo bulshada deegaankuna ay manaafacaadsanayeen, taasoo gaadhaysa in ka badan 700 oo sano. Waxaa kaloo mucjiso noqotay in laga soo bilaabo 1970aadkii uu biyaha u gudbinayey una soo tuurayey cusbitaalka u dhow.
Waxaan filayaa inaad ka bogateen islamarkaana ka dharagteen sida faahfaahsan uu barnaamijku ugu hadlayey nimankaasi saynisyahanada Muslimiinta ahaa iyo ikhtiraacida ay la yimaadeen ee dhanka sayniska ah, gaar ahaan mishiinada iyagu iswada ama mechanic machines. Barnaamijka Islaamka ee sayniska ee TV Qaranka Somaliland inta badan waxaa caado u ah inuu soo qaado ama soo foqo taariikhdaasi ku duugan muslimiintii hore iyo waxyaabihii ikhtiraaceen ee dhanka sayniska, xidigiska, daawada iyo waxyaabaha la halmaala. Halkan ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal, mar kastaba barnaamijka Islaamka ee sayniska iyo hadaha uu soo galaba. Barnaamijkani intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Sawir qaadista barnaamijka waa Cabdi Cumar Jibriil. Dhammaantayo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.